Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamada xalay oo la cayaaray iyo adiga kooxihii wada dheelisaan wada ognahay, Real Madrid ba Chelsea, Man City, wixii o dhan ayaa la wada dheelay. Waxaan rabaa iyo Italia iyo Atalanta ayaa wada iyo ay cayaartay. Waxaad ogaataa ninkii Fabregas ahay kooxdii yareedo oo watay ayaa aday xal wacdaro in baan caadi ahayn samaysay. Kulamahaas iyo kulamo badan ayaan rabaa in aan ka hadlo. Waxaad ogaataa xalay Chelsea ayaa koobkii yaraay Carabao Cup maalin koobkii caanaha ayay dhiilaysay. Waxaad ogaataa Chelsea ayaa gurigeeda lagu soo booqday. Adiga waxaa ka dhacday inaba caadi maaha, Nkunku ayaa ka dhacday. Waxaad ogaataa Nkunku ayaa hat-trick ka dhaliyay. Adiga waxaad ogaataa waxay ay ku badiyeen adiga 5-0 ayay ku badiyeen. Haba ahaatee 5-0taas ayay ku badiyeen Chelsea xalay. Wacdar in baan caadi ahayn Nkunku ayaa meesha bandhig in baan caadi ahayn la yimid. Okay, aan kasii socon. Madrid ayaa cayaaraysa, saa wada ognahay. Adiga Vázquez ayaa goolka koowaad u dhaliyay, adiga Kylian Mbappe ayaa ku xigsaday, adiga Rodrigo ayaa ku xigsaday. Laakiin kulankaas kulan ina baan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaad ogaataa markii uu dhaliyey adiga Vázquez uu dhaliyey, Mbappe 40, Vázquez 1 daqiiq iyadoo socota ayuu dhaliyey. Mbappe wuxuu dhaliyey 40 daqiiqa, 48 daqiiqina adiga Rodrigo ayaa dhaliyey. Laakiin intaas keliya cayaarta kuma dhamaan. Waxaad ogaataa way ay sigteen oo 85 ayaa goolkii koowaad laga keenay. 86, 1 daqiiqa ayaa u dhexeysay laba gool in laga dhaliyo. Baraaj in la baraaje ayay ku sigataa kuleed. Okay, kulankaas muxuu ku dhamaaday? Adiga 3-2 ayuu ku dhamaaday. Sidii ayaa lagu kala baxay. Man City ayaa adiga xalay dhiilaysay kale koobka Chelsea oo kale ay dhiilaysay, aydna ay dhiilaysay. Adiga gool ayaa adiga ninkii waxaa bilaabay, adiga Doku ayaa gool u bilaabay. Adiga gool labaad ayay heshay. Adiga waxay cayaartaas ayay ku dhamaatay 2-1 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa City sidii ayay ku badisay. Laakiin midda meesha taale waxay tahay Atalanta oo adiga 18 daqiiqa gool bilowday, 18 daqiiqa mare ee marayso ee gool kugu bilowday. Kooxdan tababar waxaa u ah, saan wada ognahay, Cesc Fabregas ayaa tababar u ah. Waxaad ogaataa 10 daqiiq, 18 daqiiq mar ee mareys ayaa gool laga dhaliyay. Gool markii laga dhaliyay, Atalanta 1-0kii ayay ciyaarta ku hogaamaysay. 46 daqiiq mar ee mareysa ayaa la bareejiyey. Waa kambi waxaa lagu maray 1-1kaas ayaa lagu maray. Kambi 1-1ka markaa lagu maray, adiga laisku soo laabtay ahayn 54 daqiiq waa loo labeeyey. Markii 54 daqiiqa loo labeeyey, 58 daqiiq tii saddexaadaa laga dhigay. 58 daqiiq iyo 4 daqiiqa udhexeysa laba gool in lagu dhaliyay. Adiga celcelis adiga saddex gool ayaa la geeyey iyadoo hal ay tahay. 9 daqiiqoo lagu dari ayay Atalanta gool labaad ee keensatay. Waxay ku dhamaatay ciyaartaasi saddex waxay ku dhamaatay iyo laba ayay ku dhamaatay. Atalantan dhigta ayaa dhiig loo daray. Okay, kulamadaas saas ay ahayn. Waxaad ogaataa waxyaala rabo kale ayaan raba inaan ka hadla waxay tahay majalada qaar ay waxay soo qorayaan markii Rodri oo dheelayo Man City, 70% micnaha City in ay micnaha ay guul ay gaari karto ayaa loo badihaa. Laakiin Rodri marka uu ka maqan yahay, 31% waa loo leeyahay in laga badiyo ay u dhawaataa. Kole dadka City taageera arrintaas kole ma jeclahayn, laakiin waxaad ogaataa Rodri marka uu dheelayo lu leeyahay intaas waay. Markii Rodri uu dheelayn, celcelis ahaan adig waxaa lu leeyahay Rodri markuu garoonka ku jiro guuleysigoodu wuxuuna ka ahaa lu leeyahay boqolkiiba adiga 70 oo naqaa Rodri markuu garoonka ku jiro. Laakiin Rodri marka uu ka maqan yahay garoonka oo iyaga uu ka maqan yahay, muxuu naqahaa waay? Wuxuu naqahaa lu leeyahay 31% uu naqahaa, micnaha saddex meelood oo camal waaye. Macnaha meesha waxaa kaaga caddaahayso in uu u yahay muhiimka ugu weyn in uu yahay. Okay, taas aan ka socon. Waxaad ogaataa kooxaha hadda La Liga kale, maadaama xalay kulankii todobaad ay dhiishay meesha, kulankii todobaad iyadoo dhiishay awila dhibca laga sareeya. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa City oo kale majalada qaar waxay ay soo qorayeen gurigoodu waxay unbeaten ku yihiin kulamo ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waxay draw ku galeen luu leeyahay shan, adiga sagaal kulan bisay draw ku galeen, inta kale waa wada win. City gurigeeda cabsi cabsi oo isku bedel. City gurigeeda looma dhawaa karo. Abu waxbadiisa sigaar dheer oo wataa odaygan basada dhukur. Waxaa ku leeyahay sigaarkiisa u dheer, waxaa lagu leeyahay ina bacaadima.
Okay, beryahan waxaa lu leeyahay Liverpool duulitaanka iyo duuleys iyo guulaha ay gaaraysa sirta ka dambeyso ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa saddexda kulanoo ninkan oo cayaaray oo lagu soo bilaabay, celcelis garoonka wuxuu ugu baxay iyo adiga rated-ka oo qaatay, micnaha qiimeynta oo qaatay ayaan rabaa inaan kaa hadlo. Adiga soo bood waxaad u maleysaa Mo Saalax inuu yahay Liverpool. Adiga kulamada Premier League ay dheesh iyo kulamada Championka iyo waxyaalaha ay dheesh oo kale, intii ninkan oo kusoo bilowda lu leeyahay celcelis adiga ninkan inta uu kusoo bilowday qaabka ay tahay ayaan rabaa in guusha wixii ka dambe guushaas Liverpool ay gaarayso qofka ka dambeeyo inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulanka Manchester oo kale uu kusoo bilowday ninkan, waxaa lu leeyahay wuxuu la baxay 8.5 ayuu la baxay, laba goolna wuu dhali. Okay, adiga kulanka kale oo adiga oo daraad Brighton ma haa, Brentford aan leeyahay, haa, noocaasay ahayd kule. Waxaa lu leeyahay maadaama 70kii horta saddexda kulanba waa la bedelay, asigoo la bedelay ayuu wuxuu la baxaa luu leeyahay kulanka haddii ugu dambeeyo lagu soo bilaabo oo kale 9.2 la baxay, laba goolna wuu dhali. Bal fiirso intuu ninkan micnaha magaciisa aan kuu sheegin aan rabaa in micnaha ninkan rated-ka, micnaha nambarka oo qaatay inaan kula wadaago. Nambarka ninkan oo qaataan rabaa inaan kula wadaago. Okay, midka ugu horeeya 8.5 ma oo qaatay kii Manchester. Kii kulanka kulo hadda ugu dambeyn oo qaatay 9.2 oo qaatay, 72 daqiiqana la bedelay. Bal fiirso, 72 daqiiq adoo lagu bedelay haddaad la baxdo 9.2, haddaad la baxdo ka waran? Waa ina performance inab aan caadi ahayn oo soo bandhigay. Kii Manchester waxaa la bedelay 66 daqiiqa ayaa la bedelay, 8.5 ayuu la baxay, laba goolna uu dhalay. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulanka kale oo ka horeeyey adishinadoo kale wuxuu sameeyey alule 72 daqiiqa ayaa la bedelay. Waxaad u malaysaa tababaraha ninkan bedelkiisa inuu saacadda ay ugu xiran tahay, saacada ugu xirnaa is leedahay. Bal fiiri, wuxuu bedel 72 daqiiq ayuu garoon ka baxay, wuxuu qaatay sagaal dhibic oo qaatay, inaba caadi ma 90 aa la qaatay. Boqolkiiba haddii lagu qiimeeyayo qofka, boqolkiiba haddii 90 aad ka qaadat, maxaaba haro? Wax haro male. Hal gooloo dhali, hal goolna uu caabi. Ninkaas aan kaaga sheekeyhayo magaciis intaan ku sheegin, waxaan rabaa ninkaas aad ujeed waa Diaz, waa ninka guusha Liverpool hadda ayaanta oo aan dhahay sanadkan cusub oo hori oo saadaal u ah, micnaha oo waxqabadka Liverpool oo muuqdo aad ujeedo oo guuldarada ka fog aad ujeedo. Kulankii waxaad soo qaadan rabtaa oo laga bedaya, kulanka laga bedaya ninkan laguma soo bilaabin. Haddaad dib u raac soo fiiri. Okay, waxaad ogaataa chance-ka, big chance markii lagu dhaho, chance-ka ugu weyn markii lagu dhaho Premier League kulamada la dheeli, Manchester ayaa ugu badan. Waxay ay oo micna big chance la cuni markaad maqasho, big chance ayaa la cuni markaad maqasho, Manchester ayaa ugu badan, 17 chance oo big ee cunta Manchester. Okay, naadiga kale ku xigo waxa waaye Aston Villa waaye, 12 ay cunta oo chance big eh, oo micnaha chance 80%, 90% la dhihi karo waa la dhali karaa la dhihi karo. Naadiga kaloo saddexaad yaa waa is leedahay? Naadiga kaloo saddexaad waa Liverpool, 12 ayaa la imaaday. Iyadoo Aston Villa way wada siman yihiin. Waa saddexda naadi oo big chance-ka khasaariyey, oo micnaha chance-yada ugu badan dadka khasaariyey ayay ka mid yihiin. Okay, Manchester ayaa horta micnaha chance-ka u badan khasaarinta wado. Okay, kaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulamadii hadda ugu dambeeyey oo kale City iyo ay dheeleen iyo Arsenal oo kale ay dheeleen ayaan rabaa in tiro guud ahaan. Waxaan rabaa City iyo Manchester City iyo waxaan rabaa Arsenal inta tiro ay kulmeen iyo inta guulo la kala wato in maxaan rabaa muhiim ay ku tahay inaad ogaatid. Waxaad ogaataa City iyo Arsenal inta ay kulmeen waxaa waaye adiga 100 jeer waxaa badisay, 100 jeer waxaa badisay Arsenal. 46na waxaa la gala draw. Kii hadda kuma jiro tirada, kii hadda ay dheelin draw-ga 47 buu ku naqaa. 47 la dhe halaa ka maqan ilaa hadda 46 ayaa shaashad ka arki doontaa, laakiin 46 ayuu hore u ahaa intii micnaha kulanka hadda oo daraad dhacay oo isbuucan dhacay inta aan mulagu darin, inta ka hor wax ay kulmeen waay. 46 daqiiq draw ayay galeen, 65 kulan ayay win ay qaadatay Man City. Bal fiiri, 65 marka aad qaadato 100, City waa waqtigii hore City waa liska Arsenal. Heer Arsenal oo sabrehe Reer Arsenalo, iska sabra. Waxaad hor usoo samayseen ay City sameeyeysaa. City waxaa idinka hor usoo samayseen ay idinku sameeyeysaa. Meesha idinka aad ku daldasheen, bal fiir hadda ida intaa hadda 10-kan sano ay micnaha ay formkeeda uu okay uu yahay, koobka ay daldalahayso, inta ay weli ay kusoo gaari la'dahay. Ama macallin waxaa hor u fasheynaa badan. Feeri, boqolaa idin xiran, boqolaa idin xiran, 46-da, 46-na waa diro, 65 ay idinka badisay. Waa hadda inta ay formka ay haysato waayo. Inta ka horeysa idinka is haysteen, waxay idin mid ahayd Wolves oo kale idinka mid ahayd maleha. Okay, walaalaha qaliga, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaliga, channelku waa channelkiin, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta labaata. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.